Waa isla yaa ka taa?
Cali Gaafaa ka ah.
Adigaa fiyaa ka taa?
Ibilaale Cali Gaaf.
Hooyadaana yay taa?
Ogaadeen waaye, Colyahan waaye.
Waxaa ku dhalay Maxamed Maxamuud Xasan Jajar baa ku dhalay.
Haa, sow Maxamed Maxamuud Jarjarna waa naanistiis.
Waxaa dhalay Maxamed Maxamuud
Xasan.
Calasow Xasan Calasow.
Haa.
Tuuxu.
Tuuxu.
Xasan Calasow Tuuxow Jarjar oo aabbaha madaxtooyada Soomaaliya madax ka yahay, see duruuftaan ku eg ku hay kartaa?
Walaal macaan, madaxtooyada Soomaaliya madax ka maaha, askariyuu ka yahay, ma garatay? Boolis waay.
Waa ninka dhanba Kontaroolada haysta wey, kontaroolada dhan haystaa ilaga gala, nin sargaal saraa weeye oo ciidan.
Aniga ma og wuxuu macnaa sargaal inuu yahay inay kale ma og, ilama soo xiriira, wuu i dayacay, telefoon igama qabanayo maanta aan yacni
Waa nin dhan oo ninka dhan la soo dhaweynayo oo mar kasto madaxweynaha la socdo wey. See ku dhici kartaa?
Walaal macaan, hadda wiilkiisa dayac, wiilkiisa baadii ooba dayaca
Waxaan ku weydiinaa sheeko.
Maxaan ku samayn karaa?
Adiga dhegayso, sheekan ku weydiinayaa, sheekadaada qisadaada in hadda ka hor maqlaan u malaynaa.
Hay walaal.
Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, adigoo yar oo may hooyada Kenya aaday adoo yar oo markaas dhalatay oo hal sano 2 sano jir miya hooyada la tagtay ee kula tagtay ee kula aaday Kenya kula aaday?
Haa, waa sax walaal, laakiin Kenya ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalay.
Hooyo waa tana.
Ah, laba bilood iyadoo 2 bilood 2 bilood uu qabay aabbaha soo maa 2 bilood ku qaba dhaweyd, 2 bilood ku qabay.
Ah, 2 bilood oo qab, waa sax, waa run.
Ya.
Way ka tag, waan ka tag, waan ka tegey.
Adoo 2 bilood keliya uu ku qabaa ka tagtay uurkii xagga ku
Kenyaan ku dhalay, haa, qaxootiga Kenyaan ku dhalay ee Dhagaxley.
Haye. Okay.
Waa sidii aan ku ya.
Sheekadaas Sheekadaas iiga sheekay marka, kadib maxaa dhacay?
Kabacdi adigu hooyaday baa wiilka ii haysay, hooyaday bay is arkeen, hooyaday baa wiilkii tustay, awowgiisoo arkay kulli wiinkiis sidiiba adiga wuxuu dhahay biil ku sii baa layiri. Haddana wuxuu yidhi anigu biil iyo waxba ma awoodo. Hooyo marka waxaan ku yidhi aan siino wiilkiisa. Hooyo waxay igu tiri hooyo irsaaqada Ilaahay baa haye, wiil anaaba haysan oo iga badnayni.
Kow.
Kabacdi adigu way is arki jireenoo wuu tegtegi jiray eedooyinkiisii awyeeyadiis dhimatay oo hooyadiis aabihiis dhashay u tegi jiray, marna ayagu u tegi jiray, marna anaku noo imaan jiray. Wuu weynaaday, anaa meelahaas Sacuudiga tegey, waxbaan soo aruuriyey. Wuxuu yidhi bajaaj baan wada yaqaanaa, bajaaj ii gad.
Waaya.
Bajaaj baan u gaday, bajaaj tibuu wadwadaayey. Hadda xanuunkan adi hadda sanadkan yuu toos oogu dhacay 2004-ta oo xanuun kusoo booday, laakiin ka horaa sokor lagu sheegay, sokorta wuu inkiray oo wuxuu yidhi xas ani dhallinyaraan ka ahay.
Maxaa ku dhacay ninka exactly? Wax ku dhacay sheeg, hadalka hala boodi.
Sokoraa ku dhacday, sokor.
Sokor iyo
Dhiikar baa ku dhaceen indhaha marka hore laga bilaabay, indhaha labada indhood hadduu iska kaa dhowr kuma arko.
Sokor iyo dhiig kara ku dhacay. Waaya, hadda idinka intee joogtiin?
Markii dambena keliyahay ku dhufatay, sokortii keliyaha ku dhufatay, waa keliyaha loo dhaqaa.
Hadda xagee joogtiin?
Xamar Jajab.
Muqdishoa joogtaan, Xamar Jajab.
Muqdisho.
Maxaa diiday marka in aabihii
Horee xanuunka uu soo ritay asagaan u yeedhayba.
Okay, aabbahay adigu weliba ma saarteen?
Maxaa aabeyga waaba kana madaxtooyadu joogaa, Ceelgaabta haddaa aan ka baxa bas arkeen. Wax yar un baa noo dhexeeya.
Waxaan ku weydiisay Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab.
Hay walaal.
Adiga iyo aabbaha mis aragteen? Xamar ma isku aragteen?
Haa, dhowr mar aan isku aragnay.
100 mar.
Markaa is aragteen aabbaha muxuu ku dhahay?
Aniga marka aan fiicnaa oo shaqaysan jiray, ebel baa aabaheyga ima soo korin, waxna iguma tarin. Ani markaan shaqaysanayana xanuunsaday iyo adeeradeydii si aan u baahday oo aan dhahay aabba macane, aan xaaladeedu culus tahay, ee igu imaadeen isbitaalka Digfeer, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Macnaha waxba kuma qaban karo ku dhahay?
Haa, abtigaygaa wacay, wiilku waa tacbaanoo dhahay.
Laakiin isbitaalku kuu soo laakiin isbitaalku kuu soo booqday.
Haa, isbitaalku igu soo booqday oo
Marka adoo qoyskii madaxweynaha ah yaa intuu jajal kugu yimi isbitaalku wuxuu waxba kuma qaban karo.
Been isbitaalku u imaaday.
Aad iyo aad abtigeyga Ilaahay khayra siiye, abtigeygaa wacay oo weliba xataa waxaa lagu yeeshay 14 beriya isbitaal, lacag $1000 lagu yeeshay. Abtigeyga wuxuu dhahay ani ma bixin karo lacag $1000. Abtigey reer miskiinka. Markaas wuxuu dhahay wiilka idinka waaye, ree aabba haddaad tihiin, adeeradiisa iyo adiga aa laga rabaa inaad lacagtaas dhinac ka bixisaan. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahay dee wiilka hadduu dhinto ma dhiibaya, hadduu dhinto baddaa lagu tuuro, ma garatay? Daahir Cali Sow.
Yaa saas yaa dhahaya?
Aabahayga ani i dhalay.
Wuxuu kugu nacayaa macnaha sokorta kugu dhacday, xanuunku kugu nacayaa miya?
Ilnimadiisa aan ahay.
Okay.
Marka hore hadda bil kasta wuxuu ka qaadan jiray $20. Ogow Daar Calisow, bil kasta $20 uu dhihi jiray, waxaan kugu daray qaaraan.
Ha, adiga wax balowda ma leedahay?
May walaal, balwad weligay maana yeelanin.
Weligaa sigaar ma cabtay?
Weligay balwad, weligay hal mar sigaar ma cabin xataa. Balwad ma yeelanani, weligay afka maana saarin walaal.
Jaad ma cunto weligaa? Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah, qur-aanka kala baraa ku gaaray, inta kaleeto reerka caawinaya waan ka baxay.
Qur-aanka kala baraa gaartay. Dugsi ma dhiga, iskuul ma dhigatay?
Haa. Asina sidoo kaleeto kala bara uga baxo, maxaa yeele reerkeena ayeydeyda macnaa isoo korisay, caano gedi jirtay. Marka anigana inaan reerka u shaqeeyo ayaan rabay, maadaama reerka aan korisay, hooyana aan wadanka markaas ayna joogin, dhinaca ka shaqeeyaan islahaa bis waxbarasho dhexdan ugu tagay.
Okay. Waay, bajaajkaaga aaw haddaa ku shaqaysanaysa Xamar?
Mar horeba iga halaawado, macnaa ebelba celisaan ku gatay, wax halaysanay ahayd, way iga jajabtay.
Okay, telefoon
Hadda wadayaal dadaa lahaa.
Yah.
Telefoon ma ka haysaa aabbaha?
Haa, 549 90 97 haddaa la wici karaa, saakaa ugu dambeyso.
549.
Mobilka waa ugu dambeysay.
90 iyo shan afartan
90 97.
97, haye.
Waa intaas.
549.
90 97.
Way, haddaan wacaya.
Waa lambarka saas mayna hooyo.
Ma helo ani adaa sheegin.
Aniga korlenka haya.
549.
Maku dhihino shuuto wac.
Ma wacay. Intuu xeshiin.
Lambarka
Kii hal hal u dambeysay ama
WhatsAppkiis ma haysaa yaa hooyo?
Ay, waan
Waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxamed Maxamuud Xasan Cali Suug miya?
Daar alfa miya?
Daahir Cali Suugi, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow tajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aa dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira, aan daawada fideogiis oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Wiil aniga dhalay waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasimiya?
Aa.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal asqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Walaa kuu sheegaa, wiilkan waa caasiyaan kuri saal Digfeera hadda kahor lala galay,
Lacag $2,000 lagu yahay waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhaha aniga, nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka maslaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa maslaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii dho garab taagiin, nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalka geeyaba uu asagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba iyada iyo asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daay calisow, adiga walaalkay hataa saxaawo arrintaas anigana igala leexana oga tagnay.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa tahay moogta.
Adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka mood tahay ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Oynina maxaa u oynay? Dhaqannimo iska dhaafna. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax.
Ilaahay inta hooy, ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena, maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaan.
Ummadan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin, ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si?
Ama asi sooma dhahoy hadda macnaha hadalkiisa.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhuma dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta war war ilaa haddaan lee waa idhaaf Daahir Cali soo ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer maxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta.
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye, maantana markaa xanuunsaday sheegaynin qof maanta keliya loo dhaqaya usbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan.
Sinti $1 badan.
Sideed horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Horta keliya dhaqowga waa Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha free lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda
Haye, qodobkaas keliyaha free lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waarid.
Ay,
Ma oyn kara xataa biyo cad balsiya abaay macaan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin. Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay, ha xumaado ha sumaado, baabo hal mar un baa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
أعوذ بالله من الشيطان.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa iyo maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha.
Kaadidiisi.
Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay.
Kuwa isbitaalka Keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay sokor.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Sokor iyo dhiig kar waaye. Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy.
Daarusalaam free.
Daarusalaam.
Banaadir laga dhaqaa.
Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Wala. Waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tarsanaya oo Haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waaye.
Laakiinse Ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan ugu baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta Rabbiya rabtaa.
Daahiro madax maxay taray? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taray adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weyne.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan.
Salaamu calaykum.
Wallaahi ilaahayna lagama baqaayo waxaa.
Madaxweynaha interest ku yahay arrintaas.
Daahiro, wiilka follow back ha isoo dhaho, tolka u geynaa, ma fahamtay?
Annaga horteena
Tolka u geynaa, follow back ha isoo dhaho.
May, halkaan ku xalinaynaa. Waaya, hadda maxaan ku qabanaa? Sheeg marka, adeer.
Walaal macaan, adiga iyo Soomaalida meel walba aad ku sugan tihiin
$1000 ku aruuraynaa.
Indhaha indhaha Fiiqitaanka waxaa la yidhi indhaha waxaa lagu qaraacay leysa.
$1000 ku aruuraynaa, $1000. Haddaan ku aruurino $1000 lacag ku kartaa?
Yaa
$1000 haddaan ku aruurin lacag ku kartaa?
Waa ii tirtaa walaal macaan, $1000 baa wax ii tirta walaaltinimo.
Okay, hay, $1000 ku aruurina hadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxadu akhriya, faataxa.
Bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo qaatay. Laa ilaaha illa
Ha, soo qaado.
Qalbiga.
Anaa soo saarana, anaa soo saarana, iska dhaaf.
Hay, soo saar.
Ma caadi waa ciwaanka.
Caawa ka hor.
Ciwaanka soo qaadana caadi.
Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inta dhan faatixada akhri.
Intay soo caysto kuta waa cayslo, ninkan ma aho.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أنا hadda kahor qisiisa maqlaba ninkan inaan lab tagtay. Anaa hadda kahor qisiisa ka maqlay, si kalaan ku maqlay, laakiin hadda ma raba inaan ka hadlo, ma fahamti? Marka
Ka hadal, waa u fasaxan tahay, waa u fasaxan tahay, ka hadal.
May, sheekiis waa hayaa, ma rabo inaan calool xumeeyo wiilka, ma fahamti? Laakiin nin la yaqaano dhalada hadalay.
Aabba Daahiro, ani horta
Xanuunsan yahay wiilka, ma fahante? Kor uga bax.